Xarunta dhismaha agoonta ee magaalada Buuhoodle oo muddooyinkii dambe dhismaheedu hakad galay kadib markii uu yaraaday dhaqaalaha xarunta ayaa waxaa maanta deeq lacaga oo cadadkeedu gaarayo $900 lasoo gaadhsiiyey dhismahani. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiisay Saade Yuusuf Faarax oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka, iyadoo sheegtay lacagtani inay kasoo ururisay gabdhaha degan wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Brisbane. Waxaana lacagtani ay si rasmiya ugu wareejisay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ah boodhka dhismaha xarunta agoonta, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin kale.
Anigoo ah Saade Yuusuf Faarax, waxaa la iisoo wakiishay lacagtan oo ah 900. Waxaan ku wareejinayaa Cabdilaahi Maadin oo meelaha agoonta guryaha agoonta u xilsaaran ayaan ku wareejiyey. Lacagtaas oo ah 900 waxaa iisoo wakiishay gabdha jooga Queensland, magaalada Brisbane, Nimco Maxamed iyo Shukri Calimire iyo gabdhaha ay kamid yihiin gabdhaha Sool Sanaagaya. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan.
Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaad Ilaah baa mahad leh. Mar saddexaad Ilaah baa mahad leh. Mahad Ilaah ka bacdi waxaa mahad leh walaalaha muslimiinta ah ee gabdhaha u dhashay gobollada Sool, Sanaag, Cayn ee tabarucan lacagta ah soo gaadhsiiyey dhismaha agoonta gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo aad sawirka ka aragtaan meeshu marayo, qabyana ku jirto, dhammaystirna u baahan. Gabdhahaas mahad buuran baan u celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Naayayna daawanaysa, waad aragtaan dhismuhu waa qabyo, muddo dheerna qabyuu ahaa, agoontiina guryahay joogtaa. Waxaan idinka codsanaynaa in lasoo dhammaystiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Allah baa mahad iska leh. Thaaniyan, dadka muxsiniinta ah ee lacagta malja agoonta ee Buuhoodle dhismihiisa kusoo taageeray, Sare Yuusuf Faarax, waxaan leenahay gabadlaha la soo baxay oo saar uga horeyso, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo wixii aad la baxdeen iyo waxaad baaqi yeelateen. Si Nebigu sal alla alay slam uu yidhi, ugu ducan jiray dadka: "Baaraka Allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum." Waxaad la baxdeen Allah idin barakeeyo, waxaad la hadheen Ilaah idin barakeeyo. Waxaan is leeyahay dadkan way fahansan yihiin agoonta iyo fadliga ay leedahay, waana dadka runtii marka halkaa gaadhsiiya dhismaha. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalam waa kii lahaa: "Anaa wa kaafil yatiimi kahatayni fi ljanna," oo kama sal Allahu alay wasalam. Qofka agoon kafaalo qaada iyo anigu jannada sida labada farood baan noqonaa. Meeshu waa qabyo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle.